Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Ahey, waa ogtihiin xilliga Ramadaanka salaadaa tukataa way ka fadli badan tahay salaadaha kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed haddaad tiraahid, ahey, waa ka fadli badan tahay xilliyada kale 11-ka bilood oo kale oo sanadka. Sidaa daraaddeed waa inaynu laba laabnaa. Waa yahay cibaadada guud ahaan, gaar ahaan salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan bal kommentiyadii wax yar. Cayni gabar la yidhaahda, Cayni Axmed Gaas oo ku abtirinaya meeshay ku qoran tahay. Waa yahay, gabadhaasi waxay tiri, qisada horta aynu bilaabaynaa waa qisadii gabadhii caddaanka, ninkii caddaanka ahaayo ilaa iyo saddexda gabdhood oo Soomaalida ah sidaa usii jibaaxayay, marna saa usii jiirayay, marna saa usoo jiirayay. Xaaladiisu meeshay ku dambayso waynu ogaan doonaa, laakiin marxaladda markaa uu marayay waa xilligaas. Balse gabadhaa Cayni Axmed waxay tiri waxaa jira rag Soomaaliya oo inta kani guriguuba uga tegey oo mid buu guri uga tegey, midna xoogaa dhaqaale ah buu siiyeyo, hadalkasay u dhigtay wey, midna xoogaa dhaqaale ah buu siiyeyo, dee dalkeedii iyo bay wax kaga qabsatayo, waaba gabar maaragtay dhaqaale leh. Haahey, marka waxaa jira bay tiri kuwa Nairobi iyo inta ka tagaan qurbaha Nairobi tagoo gabdha Soomaaliyeed inta baacsadaan iyagoo urle ka yimaada. Waa run, been maaha, laakiin xaqiiqada dhabta ah oo jirtaa waxay tahay ninku gabadha, nin ma jiro Soomaaliya oo gabar inta iska guursado. Waa dhici kartaa inuu jiro, waa dhici kartaa, laakiin waa kunkii nin oo qaladkaa ku kaca hal nin oo ka mida la helayaa oo gabdhaha hoosujeedka ah inta jaanis ku helaan iyadoo ninkiiba fahmin muxuu yahay, yuu yahay, xagee ka yimi, yaa u adeera, yaa u abtiya, inta iska mehersado inuu dhag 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 xoogaa kala turto kadibna ka cararo. Waa yaryihiin, ma badna. Laakiin ninka Soomaaliga wuxuu taa kaga duwan yahay, tolaayo tolaayo, waa reer hebel bay dhahaysaa ninka saa ii galay. Aabihiisaa la helayaa, adeerkiisaa la helayaa, ina adeerkiisaa la helayaa, ilma habreediisaa la helayaa, qaraabadiisaa la helayaa. Xataa inta dhex tagto, Nairobi bay joogtaa, inta dhex tagto bay waxay dhahaysaa reer hebelow, reerka ugu yar Soomaali, reerka ugu yar Soomaali hadduu ka dhashay ninkaasi, inta u tagtay waxay dhahaysaa ilmihiin waa reerkiina, ilmahan biisha nin nooca iyo noocaas oo hebel hebel la dhaho oo reerkiina abaa dhalay oo cad, ama waxa ku taraan ama yaysan wax ku tarin, laakiin meel loo raacuu leeyahay. Kaas marka farqiga uu kaga duwan yahay baa waxay tahay, markay qof riblayga inta u galay dhac gabadhiile waxaad u ciil qabtaa, waxaa laga yaabaa in maamo hooyeen Soomaaliyeed tahay baa laga yaabaa, qof lama arkayay, caddaan baa u dhutinaysaa qof sii qoraya, ma garanaysa? Saas maaha, laakiin fikirkeeday hadashay, waxay aragtay gabdho badan oo noocaasa. Marka way jiraan rag cidlada kaga taga haweenka oo saas u dayaca, waa jiraan. Mid maaha, laba maaha, shan maaha, boqolaal maaha. Qaar hooyooyin xunxun oo inta ma garanaysaa, hooyo ma xuma, laakiin ninkan dumar ninka u xun oo uu qaladaad xun ka galay oo uu macalaa ilmaheeda naco baa jira oo isaga tago oo Soomaaliya aan naqaan oo caadi u naqaan oo macal ilmaheeda magaceeda aan maqli karin, ma fahmaysa? Kuwa sixira baa jira, sixir dhag la dhigay oo Ilaahay inta ka badbaadiyey iyada iyo ubadkeeda iyo soonaheeda iyo meelay joogto iyo telefoonkeeda iyo waxba ka qaxa oo aan ag marin oo aanu naqaan baa jira. Haahey, oo saaba macal ilmihii ay u dhashay ka cararay oo ku nacay maamada xun, laakiin ilmaheeda hooyay u tahay, waa u fiican tahay. Ee isaga baan ka hadlaynaa. Waayahay, waxaynu u imaanaynaa qisadeennii baynu u imaanaynaa. Waxay inoo maraysay commentigii baynu intaa uga tagnay. Waxay inoo maraysay gabadhii ninkii oo khamiis usoo gashaday oo tusbax usoo qaatay, waxay leeyihiin aan aqoon, masaajidka usoo sawiray isagoo ku jiro, ma fahmaysa? Dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa, ninkaan nin cusub weeye oo cidina maba oga mar.
shahaadateynka loo qabtay iyo waxaa ma oga, laakiin dee nin tukanayo markaasaa waxaa la arkay inuu wax badan qaldayo. Rag baa marka wax u toostoosiyey. Soomaali meesha joogta baa aad wax ugu toostoosisay. Ninkii dadkan wuxuu arkay nadiifka gabdhuhu ku yaqaanay Soomaalida, laakiin wuxuu arkay nimankan inay weeso u kacayaan oo soo weesaysanayaan. Ragguu raacaayo lug allaale iyo lugtu doonu ka bilaabaa. Isagu weesadaasuu arkay dadkii oo weesaysanaya oo lug allaale iyo lugtii doono wuu ka bilaabaa. Waa loo toosiyey salaadii. Macnaha wuxuu rabaa waxaasoo dhan gabadhii buu gaadaya. Bismillah, gabadhii buu gaadaya. Marka dad nin Maraykana oo baa la sheekaystay oo caddaana meesha joogay oo muslina baa la sheekaystay. Wuxuu ogaaday ninkan inuusan waxba garanayn. Kiibaa marka wacwacdiyey oo wacdi u sheegay oo wuxuu sheegay ninkii wuxuu is yiri bal iska wuxuun bal iska fahan oo diinta kuma qanacsanaa, laakiin wixii ma garanaysa sabtida iyo Axadda iyo maalinka jimcaha ah gelinka dambe iyo masaajidka yimaada. Dadki waa barteen. Wiilkii Soomaaliga ahaa oo gabadha laftigeeda la dhashay, gabadha oo jeclaa ninkani la dhashay, isagu ma aha nin masaajidka ku xiran, laakiin niman buu la hadlay oo gabadhiiba horta ka dhaadhacshay jacaylkeedii say tahay bay iyana u jeclaatay, isaguna waaba awal buu u jeclaa. Wuxuu masaajidka ninkan u soo galay iyada jacaylkeeda. Gabadhii buu ka dhaadhiciyay anuu masaajidkaasaan joogaa, walaalkeeday u sheegtay. War waa ninkaa waa la yaqaanaa baa la yidhi. Aa waa yimaadaa masaajidkuu joogaa ninkaasi, war ninkaasi waa nin muslina. Wuxuu yahay si dhaba loogama warayo, isaga unbaa aakhirka waxaas sheegi doona, laakiin markii hore cid ka warhaysa oo saa uga sii warqabtaa ma jirin. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii ninkii waa lagu daray, waa lagu meheriyey, meher caadiya oo meher muslina waa dhag lagu siiyey. Gabadhii waa mehersaday. Markaas marka uu mehersanayo waa afka muslin, xoogaa qalbigana islaamnimaa kaga soo jirta, laakiin muslin caadiya maaha. Gabadhii waa iska guursaday, adigu uun waa la degay, maasha Allah. Kitaab qur'aan soo qaatay, diin barashuu galay ninkii. Bal dadkan waxaa marka aad u sii qanciyey masaajidka markuu tegey, masaajidka dadka joogaa waa carfayaan, masaajidku waa caraf miiran, waa weyse qabaan dadku, intaa waa weysanayaan, shan jeer bay isdhaqayaan. Nadaafadaasuu ka helay, aad uga helay nadaafadda. Nin nadaafad badanna wuu ahaa. Waxyaabaha uu sheegay oo aadka u soo jiitay waxa weeye inaysan gabdhaha keliya nadaafaddu ahayn, macal raggoodu ay nadaafad leeyihiin, oo ilaa gabdho tukada awalba muu qabin mogta, laakiin halkaanuu ku arkay, masaajidkaanuu arkay inay nadaafad miiran tahay oo la tukanayo. Ninkii kitaabkii qur-aanka ahaa buu aad u dabagalay, aad buu u raaraacay qur-aankii. Ninkii islaamnimadii baa Ilaahay hanuun baa soo galay. Markuu soo hanuunay buu aayado arkay, waxyaabo badan buu arkay, xoogaa qallooc bay la noqotay. Haddana gabadhii buu u yimi. Gabadhii wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan dib kuu guursado, hoose markii hore qalbi ahaan uma fiicnayn buu. Gabadhii waa xaaskiisii, runta u sheegay. Wuxuu yidhi, anigu Islaam dhaba ma ahayn, iska yeelyeel baan ahaa, adaan isu kaa yeelyeelay, haddase muslim baan ahay, wakaa hadda waxaan rabaa meher cusub, hadda iyo kow iyo meher cusub. Gabadhii wadaadkii bay u geysay, iyadaa u geysay. Waxay tiri, sheikhow, saasaa jirta, dee mujtamacoo dhammina waa ogaayeen, haddeeru ninkiisaa ileeyahy. Wadaadkii wuxuu yidhi, war balkaalay, meher kalaa loogu dhejiyey dhakab. Haahey, wixii hore oo dhan waxay ahayd gubataa, hadda iyo kow iyo meher cusub. Gabadhii sidii buu ku mehersaday, ninkiina waa muslimay. Isagoo muslimay, gabadhiina wax ka qarsaday, naaga Soomaaliyaan hore usoo ba'saday aan oran, waxba aan u sheegin, Oo iska aamusan gabadhii uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay wiil bay dhashay. Ninkii wuxuu noqday nin diinta ku toosan oo iyadii salaada tuko leh oo ma garanaysaa maxaa muslim ku tahay, af baa sheeganaysaa, adeeray salaada iyo ku toosnow uu leeyahay. Kelmad beena hadday u sheegto leeyahay, ah diintu ma qabto. Ah, ninkii nin toosay buu noqday. Weli laakiin carruurtiisii iyo naagihiisii kale wuu ka soo tegey, midna muu xusuusan oo barnaamijkiisaanu iska wataa. Gabadhii waxay dhashay calaa iyo kulli xaal laba carruura iyadoo u haysa. Gabadhii waa iska taqaan Soomaali, maxaa ku taqaan? Waa dad socoto ah. Ninkani marka inta uu gabadhan qabay laba jeer buu Ingiriiska aaday, laba jeer buu Ingiriiska aaday. Labada jeer uu Ingiriiska tegeyba waa u tegey gabadhii Soomaalida ahayd, waa soo arkay iyadiyo ilmaheedii, waa la soo kulmay, dib buuna uga soo laabtay. Isaga oo maxay ah? Isaga oo muslin ah. Mar isagoo iska yeelyeeluu tegey, marna isagoo muslin saxa ah buu tegey. Oo gabadhii laftigeedii way la yaabtay ninkii khamiis gashan oo koofiyad gashan oo sunnadii ka muuqato ayaa u tegey oo soo bartay iyadii iyo ninkii qabay oo ay markaa saddex carruura u dhashay iyo adduunya buu soo bartay. Labadii carruur ahayd oo kaletana ay joogaan, isla gurigiisiina ay degan yihiin wuu soo bartay oo ciyaalkii dib u soo bartay oo dadkii soo bartay oo ka soo tegey. Sheekadaasi waa inoo rahman tahay taas. Waayahay, ninkii waa soo laabtay oo dee waa kan saaxiibkaa gabadhaasi waa soo aragtay. Xariifadii kale wax wari weli ma hayso. London bay degan tahay iyadu, tanina meel kale degan tahay. Balse si kasta ha ahaatee ninkii waxaa dhacday inuu waxaa tegey. Soomaalidu waa dad iska reer guuraa ah. Waxa weeye qof Sweden degan oo sharci ku leh oo sharciga weynaa haysta oo xaaladdu okay u tahay oo balli balliya baa waxaa istusaya maxaa Sweden ka joogtaa, guur London isaga guur, halkaa isaga guur, Ingiriiska dhalasho ka qaado, degenaansho ka qaado, khalaas, hadhowna sharciga bedelo. Mid kaleo xaggaa joogaa waxaa istusaya Maraykanka iska aad, dhowr sano kadibna dhag sharcigaba bedelo. Sheekooyin noocaasaa jira oo Soomaalidu dhasho. Soomaalidu waa reer guuraa. Xariif Sacuudiga ku arki jiray oo Sacuudiga isagoo gabadhii qaba oo Sacuudiga degan ninkaani ku yaqaanay oo inta soo wareegay London yimi oo London muddo deganaa oo gabadhii ay uga daba timi, gabadhii iyo ciyaalkeedii uga daba timi oo London ku arkay oo og inay London degan tahay oo xaaladaasoo dhan ka warqaba ilaa Sacuudi ilaa iyo halkan waxoo dhan ka warqaba oo xaajada oo dhan ninkan og xariifkan ka warqaba baa soo dhaqaajiyey. Maraykanka uu yimi. Maraykanka hadduu yimi masaajidkuu iska soo galay. Unuu ninkaa ninkii u ekaa, bismillaah, wallahi waa isagii, sidiisii uu calool weyn yahay, war waa isagii. Shaki baa galay. Magac bay u yaqaaneen, lama dhaho hadda Maxamed baa hadda la dhahaa. Magac faalsa ah oo beena uu la baxay oo magac muslina baa jiray oo ay ugu yeeri jireen. Kiibay buu ugu yeeray, waa soo fiiriyey, wuu gartay inuu isagii yahay, wuu salaamay. Xariifkanna toos buu u fahmay inuu reer Sacuudi ninkaani yahay, sababta oo ah magaca uu ku dhawaaqay Sacuudiga looga yaqaanay, meel kale loogama aqoon. Ninkii waa iswaraysteen, waa sheekaysteen, si fiican bay u sheekaysteen. Wuxuu yidhi, niyahow, Ingiriiskan ka imi, waa kan. Waa u aamusay marka.
Xaaskaagii Ingiriiska joogtaa iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhanba shib, waa iska aamusay. Laakiin waa ogyahay xariifkan, dowladdu waa ka warqabtaa, waa la wargeliyey, wuu ogyahay inay joogto, laakiin dee markaa meelay ka joogto iyo waxaas danka Muuse yeelan. Iyaduna Ingiriiskay timi, shaqay iska bilaabatayba, khalaas, carruurteedina waa wadataa, waxba kama gelin ninkaa iyo raadintiisa iyo afaariisa. Haddiiba Ilaahay sharci siiyey oo carruurteedii iyo iyadii iyo tartiib loo soo qaaday, danba kamaba yeelanba raadintiisa iyo afaariisa, midna ma gelin. Farahayba kala baxdayba, bela ku aragtay bay tiri. London ma imi? Haa. Ilaahay laba maiga siiyey? Haa. Ma waaye? Haa. Anugu hanti ma ka qabsaday? Haa. Maba rababa, bela degtiga farahay ka qaaday. Xariifkaasi wuu ka warqabaa, ninkii buu la sheekaystay. Marka waa isaga warramay. Wallaahi dee berigaas wuxuu yidhi, niyo waxaan ahaa gaal, muslim ma ahayn buu yidhi, gaal baan ahaa, laakiin dadka waxaan isaga dhigi jiray inaan muslim ahay. Gabadhaasna wallaahi dulmi baan ka galay, meel ay joogto oo sax u degan tahay ma aqaani, laakiin London markaan tago baan raadinayaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. London baan ka raadin doonaa inay London degan tahay baan ka warqabaa, halkaa dowladdu keentay waa ogahay, laakiin meelay ka degan tahay ma aqaan. Haddaan raadiyo se adreeskeeda waa helayaa, oo ciyaalka baa magacayga ku qoran, carruurta markaan raadiyo waa helayaa. Aniga laftigaygana in kiis lay qabsado iyo sheeko noocaasa baan ka baqayaa buu yidhi. Marka isagu dhalashadiisii uu haystay oo xagga ahayd markaa waaba bedeshayba, waa nin Maraykana. Sababtoo ah dhibaatada qabsanaysaa waxay tahay waxaa ku dhacaya laba cashuur, xaggana cashuur buu bixinayaa, kaasna cashuur buu bixinayaa, laba cashuur buu bixinayaa. Marka waa ku khasban yahay inuu markuu deganaansho iyo wixiisi iyo habaysto oo shaqadaas inuu shaqadii caadi ugu wareego. Marka wuu wareegayba ninkaasi, baasaboor Maraykan uu sitaa, khalaas, xaggan wuu ka wareegay. Laakiin mar walba dee waa inay hebelo, waa Ingiriiskiisi, waa ninkii Ingiriiska ahaa, meeshaanu degan yahay mar walba. Wuxuu yidhi waan helayaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhii waa og tahay soo maha in la soo kaxeeyey? Haa, waa ogahay, anaa og meeshay degan tahay, meesha noocaa iyo noocaasay ka shaqaysaa. Meel buu u tilmaamay, telefoonkeeda xataa waan heli karaa haddaan raadiyo, waxay u badan tahay inaan helo hadda, haddaan raadiyo inaan soo helay u badan tahay. Marka raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Inaan idhaahdo icafi waka baan rabaa, inaan idhaahdo walaalay iska kay cafi, dembi baan kaa galay, anaa u baahan lambarkeedaan rabaa. Haye buu yidhi, anaa kuu raadinaya, waxba adoon isu shidayn. Gabadhan waa gabar muslimnimo isagu uu ku hago oo diinta Ilaahay si fiican ninkaa markaan u qaatay. Xaaladdu wuxuu rabaa inuusan soo xalo. Wuxuu sameeyey, wuxuu rabaa inuu xajka aado. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhaho iska kay cafi, ilaa tii kale inta u tegey buu iska soo maslaxay moogta. Wanaagga kale oo meesha jira waxa weeye diintii wuu bartay ninkani, Af Soomaali aysan ku ogeyn gabadhii ugu horreysayna wuu bartay, oo af Soomaaligu si fiican u yaqaana, si fiican buu u yaqaanaa. Ciyaalkiisa markuu u yimina marna English buu kula hadlayay, marna wuxuu kula hadlayay Af Soomaali, oo labadiiba wuu garanayaa. Oo waa markii uu yimi calaayi kula xaal gabadhii buu la hadlay. Marka uu la hadlaayo waa maray gabadhii ilmaha uu haysay isbarteen, sheekadii isdhex galeen, carruurtiisu is yaqaanaan, khalaas. Macnaha gabadhii iyo gabadhaani waa kulmeen, carruurtii waa isu yimaadeen, carruurtii waa la isbaray inay walaala yihiin, Soomaalidii meesha joogtay way og yihiin kulli. Iyadii buu la hadlay, Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebel wey. Haye hebel, haye, ma fiican tahay? Waa fiicnahay, alxamdulilah. See tahay? Alxamdulilah, waa fiicnahay. Wuxuuba u bilaabay wacdi iyo Ilaahay baa isoo hanuuniyey, alxamdulilah, qof muslim dhaba baanahay. Awal waxaan iska ahaa qof maaragtay iska dhexdhexaada, laakiin maanta qof muslina oo dhaba baanahay. Sidaa daraaddeed dembi baana kaa galay, dulmiga aan kugu sameeyey inaa iska kee cafisid baan rabaa. Ilmahaygu xaq bay igu leeyihiin, wixii xaqa igu leeyihiin, wixii aan kari karo waa bixinaya. Maanta laga bilaabana ilmahayga waxaan rabaa walaal inaan la xiriiro. Waa kan. Tii baa u sheegtay oo tiri ninkii waa muslimay oo muslim buu noqday sax ah. Adiga aniga muslim buu ii ahaabay. Muslim ma ahayn miya? Naa muslim ma ahayn bay tiri markuu soo aaday Sacuudiga. Ninku ma Sacuudiga ku muslimay? Waxay tiri may, anigu meeluu dee Sacuudiga ugu muslimay ma ogeyn, laakiin ninkan inuu muslim yahay baan ogaa. Naa muslim ma ahayn bay tiri, gaal buu ahaa, ma garatay? Aniga dee waxba igamuu qarina, markuu ii yimi si cad buu wuxuu iigu sheegay inuu Maraykanka ku muslimay, ee wixii hore uu kuu sheegay faalsay ahay. Intaasna way ka warqabtaa gabadhu. Calaa kulli xaal waa laba gabdhood oo telefoon ka dhexeeyo oo mar walba sheekaysta oo caruurtoodu walaala yihiin. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu soo aaday xajka. Horta gabadhii wuxuu yidhi saamaxo, way saamaxday. Waxay tiri cafaliya masaamaxa iga tahay, waxna kaagama baahni, carruurtayda anaa kursada, khalaas. Dee ii ammaan geli oo dadban weeye, laakiin ilmihiisa inuu la hadlo oo contact xiriir la yeesho buu rabaa. Carruurtu ma taqaan. Ninkani waa tegey, wuxuu aaday cumradu aaday, wuu soo cumraystay, xajku tegey, xaramku tegey, xaj xilli weeye, xaramku tegey, Maka iyo Madiinu soo booqday, waa soo cumraystay, isagoo nadiif uu soo tegey, isaga iyo xaaskiisii. London bay soo mareen. London hadduu yimi wuxuu bartay gabadhii buu u tegey, wuxuu isbaray, wuxuu bartay maaha, wuxuu isbaray gabadhii uu qabay iyo gabadhii koowaad oo uu guursaday markii ugu horreysay, ilmaha u dhashay, carruurta waaweyn gabadha u lahayd oo guriga deganay. Ma taqaannaa waxay isku yihiin? Tanina waa maqashay gabadhii ina hebel ahayd oo ina abtidaa ahayd waxay raacday nin gaal ah bay maqli jirtay. Tanina waa maqashay gabadhii ina abtida ahayd oo halkaa joogtay waxaa guursaday nin caddaana. Hal nin inuu yahayna kama warqabaan labadooduna, midna Ingiriiska, midna waa Maraykan. Warayskama hayaan labadaa gabdhood. Labadii gabdhood markay isu yimaadeen oo iswaraysteen, waaba qaraabo, waa ilma abti. Macnaha ilma abti iyo ilma eedo. Gabadhan timi oo Maraykanka ka timi iyo gabadhan macnaha aabaheed, gabadhan aabaheed miyaa? Haa, gabadhan odagii nebcaa, ninkan nebcaha iyo gabadhan Maraykanka joogta hooyadeed laba walaala ah baa kala dhalay, laba walaala ah baa kala dhalay. Marka tan islaantaas gabadhaa dhashay waa eedadeed, aabaheed ay ilma abti iyo ilma eeda yihiin ruma. Tanna abtigeedaa dhalay oo ah hooyadeeda ilma abti yihiin iyo ilma eedo.
Iyagiina saasay ilma abti ku sii yihiin. Waa fahanteen baa u malaynaya. Iyaguna waa ilma abti, laakiin labada walaalaha ah oo ruma waxay kala dhaleen waa odaygan cajiibka ah iyo gabadhii Maraykanka lagu guursaday. Labadaas baa waxa kala dhalay, waa labada waalid baa waxa kala dhalay laba walaalo ah oo ruma. Gabdhihii waxay noqdeen walaalo. Sheekadaada waa maqlay bay tiri. Tanna waxay tiri sheekadaada waa maqlay, laakiin adiga nin muslino oo ma garanaysaaye baa laygu yidhi baa guursaday. Tani ilaa xogta ninkan si dhabay u haysaa. Calaayi kulli xaal, ninkii gabadhii iyo gurigeedii ay deganayd buu xaaladeeda iyo xaaladahooda iyo wax dirsay intuu joogay. Wax ka qaldan ma jiraan gurigan, wax kasta oo laga rabo oo ma garanaysaa waxa weeye waa u dhammaystiran yihiin. Iyadii baana waxay tahay qof fahantay wax kasta iyo marxalad kasta fahantay oo booskii isagu uu joogay bay joogtay. Gurigana dee wax weynba lagama rabo, hadduu dayactir iyo wax u baahdana iyada unbaa. Weliba waa qof balaa ah oo bannaanka wuxuu ku leeyahay dhir la jaro iyo makiinadii bay soo gadatay, iyadaa jarta, iyadaa u qoordiida dhirta, iyadaa waxeeda habaysata. Waxaa loo baahdaaba waa korontada iyo sheeko noocaas ah, magaranaysaa, qashin qaadi iyo sheeko noocaas, wax badanba loogama baahdo. Laakiin gurigeedu waa guri isugu toosan oo aan waxba ka maqnayn. Isagiina control guud buu sameeyey, wuu ogaaday inaan waxba ka qaldanayn, waa isaga tegey ninkii. Gabadhii kale buu iyadana u tegey, iyadana waa arkay. Markaas kadib bay nin guursatay. Intii kale waa iska joogtay gabadhaas. Nin bay guursatay tiiyoo nin qabo, carruurteediina haysata wuu u yimi. Carruurtii waa Soomaali, kuwa kani waa Soomaali, kuwani waa Soomaali, kuwa Maraykanku haystaa waa Soomaali, wixiiba waa Soomaali, waana wada Muslim. Dee dhaqaale uu uga tago tan iyo waxa iyo ma hayo, keliya uun af hadal hadal uun buu hayaa. Uu leeyahay walaalay iska kay cafi, oo weli uu daba joogo. Laakiin labadan gabdhood sida ay walaalaha u noqdeen tan waxba kama dhexeeyaan. Calaa iyo kulli xaal gabadhii iyadiina sidii buu kaga tegey, waxna kuuma qabay tiri, waana ku cafiyey, ma garanaysaa. Laakiin waxay kaga duwan tahay taasi, hanti fara badan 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 bay gacanta kaga qabsatay oo Soomaaliya waxay ku leedahay hanti aad u fara badan. Oo gabadhaas iyadu way baxdaa, Soomaaliya ay aadaa, ee hantideedii iyo waxeedii bay Soomaaliya bay waxay ka dhisatay meel hoteela oo weyn, oo waagii Sacuudiga uu joogay lacagta fooqal caqliga ah isaga laftigiisu qaadanayay. Bay hee hee kende keen haddana keen bay ku jirtay. Lacag fara badan bay waagi ka qaaday. Marba dee waa naag ninkeeda la joogto, marba mashruuc bay u keenaysay, mashruucii bay ka qaadanaysay, ka fulshanaysay iyaduna, ma garanaysa. Runtii wuuna jeclaa, wuuna jeclaa, inkastoo jacaylka dadka caddaanka oo gaalada ay usan dee jacayl ahayn. Jacayl maaha jacayl cidlo laysaga tegaya, gabar la jecel yahay oo cidlo looga tago adduun wax ka lagu arko ma jirta. Dee ninku naag uusan jeclayn buu ka tagaa, gabadhuna nin aysan jeclayn bay ka tagtaa. Laakiin qof isagoo qof jecel ka taga oo wax dan iyo duruuf ah oo xoog iyo awood loo sheegtay aan ahayn oo ka wadi karaa ma jiraan. Haddii awood loo sheegto waa laga yaabaa inuu qofku isagoo jecel khasab iyo dee taasina waa xoog, laakiin waa jeclahay, waa noloshaydii, si dhabaan u jeclahay, waana ka tegayaa. Ma shaqayso dee, ma shaqayso, dan baadan ka lahayn.
Ha, marka laakiin jacayl buu u sheegan jiray. Kolba intii hore uu jeclaa, markii dambe malaha jacaylkii baa ka baxay. Ninkii wuxuu noqday nin daaciya oo dadka khidmadda diinta islaamka u taagan, oo gabadhii aflagaadaynaysay iyo aflagaadaysay, raalli aada commentiga xuni qortay baa lahayd kuwa ducaada caddaanta ku jirta. Ay marka ninkaas wuxuu noqday nin dad badan oo caddaana Ilaahay sababtiisa kusoo hanuuniyey, oo aad iyo aad, aad iyo aad dadka inta diinta fahmeen, diinta islaamka kagala dooda dadka gaalada ah oo la dooda, dooda inta la galaan ka adkaada baa Ilaahay ka dhigay. Isaga laftigiisa sabab Ilaahay wuxuu uga dhigay gabdhihii Soomaalida ahaa oo uu jeclaa nadaafadooda bes, uusan wax kale ku falayn kuna rabine, uu nadaafadooda uun ku raacay. Ninkaasoo dhanna sabab diinta islaamka waxa uu noqotay. Xadiis baa wuxuu ahaa annadaafatu shatru min aliimaan ama nisfu min aliimaan, riwaayad kalena saas tirahda. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Maalinta farxalka adduunka iyo hala faraxashto iyo dhaqdhaqdooda soo maqal, wax ka jiraa ma jiraan. Caddaanka wax ka jiraa ma jiraan. Halkaasaa lagugu dhufanayaa qaarkood markaa agmaraysid. Iyo ku dhufatay. Weliba xoogaa markay weynaadaan, inna lillahi, war maxay leeyihiin baad leedahay. Ya inta hore oo jamjamta ama aha. Adigu almuhim waa dadaan istijaysanayn macnaha. Hay bahalkii xunka ahaa oo daba nadiifiyaha ahaabay saa muluq isaga siinayana kacaya. Bila kumaash, bila kumaash, candhada bila ku goysi. Marka calaa iyo kulli xaal, gabdho nadiifoo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dee u tababaran diraca jikada ay ku gasho oo ay wax ku soo kariso inay siibto oo ma garanaysa. Anigu waxaan ka hadlayaa gabdhaha caadiga ah, dee gabdhaha caadiga igu qaata. Waa jiraan kuwa dharkii jikada ay ku galeen haddana ninka kula soo agseexda, waa jiraan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed majority ahaan nadaafaddu heerka ay ka taagan tahay. Waa tusaale yar ahayd. Jikada dharkay kusoo gasho intay iska siibto dhar kale oo carfaya bay sidataa. Gabadha Soomaaliyeed sida lagu yaqaan oo shaxshaxda ah dee kuwaasuu arkay. Belena wuu arki jiray, belo buu arki jiray gaala ah oo kamkamaya qurunka soo kamaya wuu arki jiray. Gabdhihii Soomaaliyeed noocaas ku jeclaaday. Diintiina gabadhaasaa sabab u ahayd, laakiin gabadha jacaylkii uu jeclaaday markii uu tusbaxa beenta ay wax qaadan jiray masaajidka tegayay oo siday samaynayaan uu ka daba samaynayay, buu wuxuu arkay duhurkii kuwa weysaysanayo. Inta badanna markii wadanadan reer galbeedka la joogo waxaa jira xilliyo duhurka iyo casarka iyo maqribku way isa saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa inta weysaysatid masaajidka haddaad joogtid, inta weysaysatid oo tukatid, haddana wax yar kadib haddana la leeyahay casar. Markaasaa laga yaabaa masquul inaad gashid oo soo weyse qaadatid, haddana wax yar adoon 2 saac 3 saac fadhin haddana maqribkiiba soo galay ilaa 4 saac, cishihiiyo haddana dhakada kasii saaran. Waqtiyada qaar bay saa noqotaa. Hadda Yurub oo kale waqtiyadii lasoo dhaafay hadda oo kale waa la cayntaa, laakiin mar walba marka ay tahay, waxaan ka hadlayaa waa la cayntaa markaan kuleeyahay Ramadaankaa sheegaya aynu ku jirno, xilligan aynu ku jirna sheegaya. Laakiin xilliyadii lasoo dhaafay bisha 12aad iyo koowaad iyo duhur baa tukatay, casar tegiye tegiye tegiye, waa inaan ka daba ordaa wey. Khatar baa ku jirta haddaadan digtoonaan, wuu tegaya. Sababtoo ah waxaa u dhexeeyaba Wax yar baa u dhexeeya oo aad u yar. Marka si kasta ha ahaatee, xariifkaasi nadaafadda badan iyo weesadaas buu u bogay, aad ugu bogay. Kadibna diinta barashadeedii buu sii dhex galay. Ninkaas waa nin muslima maanta, waa nin diinta islaamka u khidmeeya, waa nin dad badan Ilaahay sababtiisa kusoo hanuuniyey. Sabab isaga waxa uu ahaa gabdhaha Soomaaliya, laakiin isaguna waa dadaalay oo diinta islaamka u bartay. Waxa meeshaa ka cad marka, gabdhihii haddaynu u nimaadno, gabari nin Soomaaliya qabo oo caruur bay u leedahay tiro badan, waana gabadhii ugu horreysay. Gurigeedii bay weli degan tahay, gurigeedii bay weli degan tahay. Tii kaleeto oo lana deganaydna iyaduna ilmo kalay dhashay, nin Soomaaliya qaba, weliba nin maaha, nin baa guursaday, ilmo u dhashay, nin kale bay ilmo kale u dhashay haddana, oo maasha Allah, iyaduna waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeedoo libaaxad libaaxad dhashay. Tii Maraykanka u joogtay saddex ciyaal ay u dhashay, saddexdii bay u haysaa. Waa ladii ninkaas iyo ubadkiisa iyo reerihiisuba maasha Allah si sharaf leh oo qiimo leh bay u dhaqmayaan. Laakiin waxaa jira baaye aakaa dherge sheeko la dhaho, mataqaan baaye aakaa dherge? Mid baa laga sheegay reer barya. Gabadhii baaye aakaa dherge, qaado warqadaada, wuu furay, ma garata. Waxaa jira marka gaaladu intay iskala ciyaaraan ay yidhahdaan baaye aakaa dhergi sheekadii ayadoo cidla uga dhaqaaqaan, siduu dee intuu gaalka ahaaba sameeyey. Intuu gaalka ahaa oo mujrimka weyn ahaa, dembiilaha weyn ahaa, ilaa Ilaahay baa ka hanuuniyey, cidlo uga tegey laba iyo hooyadood. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inuusan gurigana ka saarin ee faraha uga qaado. Wuxuu garanayey ilmahan adigaa dhalay, naagtan sooma nicin ahaa, ilmaha iska deganaadeen, filin ah buu garanayay, intaa keliyuu garanayay. Markuu ka tegeyna lacag fara badan buu uga tegey. Tii kaleetana cidlo uga dhaqaaqay. Waa nin marka dee gaalnimadaa dhibaatadaa keenaysa. Laakiin markii uu muslim noqday waa kan u yimi, walaalayaalow i cafiya, garkiiga gondaha qabsaday, walaalayaalow iska kii cafiya, caruurtiisii xiriir iyo dib ula sameeyey oo Ilaahay ugu mahadinaya in gabdho Soomaaliyeed ay ubadu dhaleen oo caruurtiisii ay muslim yihiin, Ilaahay ku mahadinaya. Laakiin kuwo kale baa jira oo saasoo kale gabdho inta god ugu dhaceen hilfaha ay u laabeen aanna garanayn meel ku dhibcayna aan aqoon, amaba taqaanba dee oo meelaha marayo, khalaas wax shaqa aanan ku lahayn waa jiraan, buux aad bay u badan yihiin. Iyadiina dee markuu cidlo uga dhaqaaqay, fahmaysa, cidlo uu uga tegey, awal baa lalahaa heblaayo gaal gaal fuusha gaal baa lalahaa moogta. Markii horeba wadna qabad iyo wuxuu ku ahaa xoog iyo khasab ay isku khasbayso iyo iyadiyo ciyaal ahaydoo si ahaydoo iska jeclay. Qoftii weynaatay, dhaqankii iyo wixii iyo aragtay dadkii iyo heerka ka joogta, wariga tag bay tiri, iyadina bannaan bay ka martay. Hay, kuwa badanoo noocaasi waa jiraan. Almuhim, ninkaasi maanta isagii Ilaahay baa hanuuniyey, ubadkiisiina Ilaahay baa u hanuuniyey. Maraykan buu degan yahay ilaa iyo hadda, halkaasuu joogaa. Gabadhii Ingiriiska deganaydna Ingiriiskay degan tahay, tii kaleetana Ingiriiskay degan tahay. Laakiin tan kale oo London degan iyadu ganacsato weeye oo Soomaaliya iyo ahayba isaga dhexaysaa, laakiin tani gurigeedii uunbay degan tahay, taasina waxay iska degan tahay Maraykan, isagiina bartiisii buu joogaa. Hada wasalaam.
Qisadeennii mucjisada ahayd, cajiibka ahayd, intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed warsaniyo weersan.